Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtaan, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka waanu ku eegi doono islamarkaana noga hadli doono maxaad uga baahan tahay kulanka adag ee PSG iyo Manchester United ee ka dhici doona caawa garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United muxuu ka yiri kulanka adag ee wiilashiisu ay ku wajahayaan PSG? Thomas Tuchelka PSG isna muxuu ka yiri kulanka? Maxaa farqiga u dhexeeya Manchester tii waqtigii lasoo saaraya isku aadka koobka UEFA Champions League ee PSG lagu aadinayay iyo midda maanta? Shan qodob ay ku kala duwan yihiin ayaanu idiin haynaa. Julian Draxler oo isaguna ka hadlay kulanka Manchester iyo sida ay u wajahayaan, Dani Alves oo isna hadlay, Buffon muxuu ka yiri kulanka, Martial oo isna United difaacay iyo qodobo kale. Wax walba oo aad uga baahan tahay kulanka iyo rikoorada labada kooxood ayaanu idinkugu haynaa. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube oo idin leh nagula raaxaysta barnaamijkan gaarka. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka oo aan diradda ku saari doono islamarkaana aan uga hadli doono kulanka adag ee Manchester United iyo PSG kaasoo ka dhixi doona Old Trafford Stadium, ciyaar aad iyo aada u adag. Haddaba Julian Draxler, xidiga u ciyaaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka iyo weliba kooxda PSG, ayaa isagu wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo quseeya kulanka PSG iyo Manchester oo caawa ka dhici doona garoonka Old Trafford. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inaysan marna diiradda saari doonin maqnaanshaha xidigaha caanka ee Neymar da Silva iyo weliba xidiga kale ee Edinson Cavani kulanka Manchester ay wajahayaan oo ka tirsan koobka UEFA Champions League. Labada kooxood ayaa maanta oo Talaadaha waxay ku kulmi doonaan garoonka Old Trafford ciyaar xiisa badan, kulan ka mid ah kulamada 16-ka koobka UEFA Champions League, koobka horyaalka qaaradda Yurub. Neymar waa uu ka maqnaan doonaa iyo Cavani sidoo kale. Labada xidig ayaa waxay sheegi doonaan kulanka adag ee Manchester iyo PSG. Draxler oo waraysi siinayay shabakada ESPN ayaa isagu waxauu yidhi: "Neymar iyo Cavani ma ciyaari doonaan, laakiin waxaa nagu waajiba inaan diradda saarno sidii aan uga awoodi ronaan lahayn. Xidigahaasi kama qaybgeli doonaan kulanka. Innagu waxaa muhiima inaan diiradda saarno islamarkaana awood aanu u yeelanno inaan iyaga la-aantood ciyaarno. Qadka dhexe waa furaha kulanka. Waxaanu haysanaa xidigo aada u qiimo badan islamarkaana kulanka wax kasta ka sameyn kara. Manchester United waa ognahay inay xidigo fiican dhinacaasi ay ku haystaan. Waxay noqon doontaa ciyaari aad iyo aad u adag." Hadalkiisa isagoo sii wata waxau yidhi: "Pogba dhowr jeer ayaanu kulannay, waxaan awood u yeelannay inaan ka hortagno islamarkaana aan istaajinno markii aan ku kulannay ciyaarta xulalka. Haatanna waxaanu rajaynaynaa in sidii oo kale aanu u istaajinno." Mar wax laga weydiiyey labada kooxood cidda suurtagalka ee ku guulaysan karta kulanka ayaa isagu waxa uu sheegay in taasi muhiima aysan ahayn, laakiin PSG ay tahay mid awood u leh islamarkaana doonaysa in ay dhinacooda United dhulka dhigaan. Haddaba dareenka idil waxauu kusii jeedaa caawa garoonka Old Trafford oo ciyaar xiisa badan ka dhici doonta, islamarkaana PSG ay ku wajahi doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Labada lugood ciddii adkaatana waxay u gudbi doontaa wareega xiga. Haddaba kooxda Xadiiqa Tulumara ayaa waxay haatan ciyaartu ay wajahayaan caawa iyadoo ay ka maqan yihiin saddex xidig oo aada u muhiima sida Neymar da Silva, Edinson Cavani iyo weliba Thomas Meunier. 26 jirka ayaa isagu waxauu ku dhaawacmay kulanka Strasbourg ee kooxda kubadda cagta PSG ee dhexmaray kooxdaasi bishii Januari ee tagtay. Haatanna lama garanayo waqtiga rasmiga garoomada kusoo laaban doono, halka PSG ay si rasmiga u cadaysay in Cavani uu isagu gebi ahaanba seegi doono lugta koowaad ay United ka hortagayaan. Xaaladda Thomas Tuchel ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u adag. Tababarihii hore ee Borussia Dortmund ayaana waxay tahay arrinkiisu mid cid kasta aysan rajaynin, waxaana uga sii daran in haatan uu wajahayo koox ka duwan kooxdii uu filaya islamarkaana markii lagu aadinaya ay ahayd. Waxay samaysay guulo cajiiba islamarkaana bandhig goolal iyo wax kasta ayay la yimaadeen United bishii Disembar. Ilaa iyo haatan kooxdu wuxuu ka dhigay tababaraha reer Norway koox kale, taasoo tay ahaan iyo niyad ahaanba aada u wanaagsan. Kulamada noocaani ah waxaa loo kala qaybiyaa qeybta hore iyo qeybta dambe, sida tababarayaasha qaarkood ay u isticmaalaan taatika ahaan.
Haddaba lugta koowaad ayaa waxay ka dhigan tahay qeybta koowaad oo kale ama halftimeka hore, iyadoona tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG uu isagu isku dayayo in khasaaraha ugu yar kulanka uu kala baxo, isagoo samayn doona qaab difaaceed cajiiba, islamarkaana doonaya inuu joojiyo xidigaha Paul Pogba iyo weliba kuwa kale Manchester United, sidii ugu yaraan hal gool ka badan shabaqiisu inaan loo soo taabsiin, islamarkaana waxay doonayaan in difaacooda ay adkeeyaan, iyagoo ku xisaabtamaya lugta labaad ee Baariis la tegi doono, halkaas oo ay doonayaan in wiilasha Shayaatiinul Xumur ay ku jajabsadaan, walow iyaguna aysan sahlanaan doonin. Xaaladda ayaa aad iyo aad u adag maadaama xidiga muhiima ay ka maqan yihiin. Ciyaartuna waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u adag, waxaana ay la mid tahay kulankii Liverpool ay wajahayeen oo kale, laakiin ciyaartu waxay tahay mid la ogaan doono waxay 90-ka daqiiqo kusoo idlaato. Tababaraha PSG Thomas Tuchel ayaa isagu waxa uu ka hadlay ka maqnaanshaha qaar ka mid a xidigihiisa, sida Edinson Cavani oo isagu ka mid a xidigaha ugu muhiimsan safkiisa kulanka ay Manchester iyagu wajahayaan kulan ka mid a wareegga 16-ka oo maanta uu Talaadaha dhici doona. 192 gool ayuu u dhaliyay Paris Saint Germain ninka reer Uruguay, laakiin dhaawac ayaa kasoo gaaray kulankii Sabtida Xadiiqatul Umaraa Bordeaux ku dhex maray. Kama mid ah xidigaha Manchester United wajihi doona, laakiin ciyaartu ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u xiiso badan. Kooxda caasimada Faranse ka dhisan waxay tegi doonaan Old Trafford iyagoo aanu wadanin Neymar da Silva, islamarkaana dhaawac la dhibaatoonaya, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in eedda oo idil iyo wax kastaba dusha ay ka saarmi doonaan Kylian Mbappe oo isagu dhibaatada ugu adag wajihi doona. Thomas Tuchel ayaa isagu warbaahinta waxay ka weydiisay xaaladiisu siday noqon doonto ninka tababaraha u ah kooxda kubadda cagta PSG. Waxaase uu yidhi: "Suurtagal maaha inaad bedel u heshid xidigo waaweyn sida Neymar da Silva oo ka mid a xidigaha ugu fiican Yurub. Waanu weynaynaa xidig aad u muhiima, sidoo kale waxaan weynaynaa xidig cajiiba islamarkaana aada u weyn, waa Edinson Cavani." Dariiqada ay u ciyaari karaan isagoo ka hadlaya waxuu yidhi: "Waxaan isku dayi doonaa inaan jawiga la qabsano adigoo xidigo badan ay kaa maqan yihiin, haddana way adkaan doontaa, laakiin wax walba waxaan u samayn doonaa sidii aanu u ilaashan lahayn waxaanu ku ciyaarno. Innagu waxaan nahay kuwa u ciyaara dagaal islamarkaana fursad abuura, laakiin waanu eegi doonaa. Waxaan doonayaa kooxdeedu inay u ciyaaraan kuwo geesiyaala, qaab usoo muuqasho hal kooxa iyo weliba kuwa is haysta. Ma doonayo inaan ka hadlo natiijada, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu dhalino goolal kulanka adag ee Old Trafford ka dhici doona." Gesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa iyo wax badan oo quseeya kulanka PSG shirka jaraa'id ee kulankaasi quseeyey ee shalaytoole uu qabtay. Ninkan ayaa isagu waxa uu ka hadlay kulanka PSG, uu sheegay inuu yahay mid muhiima, islamarkaana ka shaqayn doonaan sidii dhinaca PSG ay dhulka u dhigi lahaayeen, islamarkaana ay kooxdiisu u gudbi lahayd. Waxa uu ammaanay qaar ka mid a xidigihiisa uu ku sheegay inay yihiin kuwo geesiyaala, islamarkaana door weyn ka qaatay sidii kooxdu wax badan ay uga caawin lahaayeen. Shirkiisa jaraa'id ayaa wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa, isagoo sheegay muhiimaddu inay tahay inuu ku raaxaysto daqiiqad kasta uu leylinayo kooxdan. Wuxuu tilmaamay inay soo wanaagsanaanayso xaalada kooxda iyo weliba jadwalka kala horeynta horyaalka. Wuxuu tilmaamay in xidigaha oo idil ay dadaalayaan tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Liverpool. Wuxuu tilmaamay in ay bandhig samayn doonaan, islamarkaana kooxdu ay ku dadaalayaan sidii meel wanaagsan ay u gaari lahaayeen tan iyo waqtigaasina. Waxauu tilmaamay xidiguhu inay ku guulaysta inay qaataan tilmaamaha, islamarkaana kalsooni ay heleen. Waxa uu sheegay in ay dadaal wacan muujinayaan, isagoo tilmaamay bila inay u harsayiin heshiiskiisa, sidoo kale kooxduna uu caawin doono. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa kusoo gabagabeeyey cidda uu dooran doono goosha, De Gea ama Romero. Waxa uu sheegay in goolhayaha koowaad uu yahay David De Gea, kaasina uu matali doono kooxda, halka uu isagu Romero ku ammaanay inuu yahay laacib weyn oo matalay xulkiisa dhammaadkii koobkii dunida iyo koobab kale. Anthony Martial, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dadaalka uu bixinayo tababaraha caanka ee Solskjaer wakhtiga uu la joogo kooxda Shayaatiinul Xumur. Ninka reer Faransa uu ka hadlaya kulanka adag ee Paris Saint Germain, shirkiisa jaraa'idna dhinac fadhiya Solskjaer, ayaa isagu waxa uu tilmaamay in Solskjaer uu yahay tababare asaaliibtiisu ay ka duwan tahay tababarayaashii hore, gaar ahaan Mourinho. Waxa uu tilmaamay ninkan wax badan inuu kusoo kordhiyay, islamarkaana uu dadaal wacan kooxda uu geliyey. Wuxuu tilmaamay in Tiisu ay ku wanaagsan tahay kooxda Manchester United, isagoo tilmaamay in farxad ay ku dareemayaan wakhtigan uu joogo. Waxauu sidoo kale ka hadlay Paul Pogba iyo bandhiga cajiibka uu sameynayo, isagoo yidhi: "Paul marna isma bedelin, waxauu leeyahay awood cajiib ah, waxauu yahay mid ka mid a xidigaha ugu fiican dunida." Martial mar hadlaya ayaa waxauu yidhi farqiga u dhexeeya Solskjaer iyo weliba tababarihii hore Jose Mourinho ayaa waxa uu sheegay in ninkan uu isagu mar walba weydiiyo sidii kooxda u caawin lahaa, islamarkaana uu sameeyo weeraro iyo weliba manduumad isku xiran. Taasi cagsigeedana waxa uu sheegay mid Mourinho ay ahayd mid marna uusan taa ka dalban jirin. Maruu ka hadlaya kulankana waxa uu tilmaamay in Paris Germain ay haystaan dhibaatooyin kala duwan ay ka mid tahay xidigaha ka maqan, isagoo sheegay taasi inay iyaguna maslaxad ugu jirto, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan, walow uu sheegay xidigo waaweyn in ay garoonka ku haystaan sida Kylian Mbappe iyo xidigo kale oo aada u muhiima oo suurtagal ah in Paris Saint Germain ay wareegan ka gudbiyaan. Ninka caanka ee Gigi Buffon ayaa isagu waxuu ka hadlay kulanka adag ee nadiga kubadda cagta ee Manchester United ay ku wajahayaan, isagoo ka hadlay maqnaanshaha xidigaha caanka ee Neymar da Silva iyo weliba Edinson Cavani, iyadoo dareenka caalamka oo idil caawa uu kusii jeedo garoonka Old Trafford, kaasoo uu martigelin doono ciyaar adag oo ka mid ah koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana uu sheegay in kulanku yahay mid aan sahlanayn, islamarkaana uu yahay mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. 26 jirka reer Brazil ayaa isagu waxauu ku dhaawacmay ciyaartii Strasbourg iyo PSG dhex martay bishii Janaayo ee tagtay. Ilaa iyo haatana lama oga waqtiga garoomada uu kusoo laaban doono. Laakiin xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Juventus, ninka caanka ee reer Talyaani, ayaa waxa uu isagu war uu siinaya CNN uu sheegay inay tahay mushkilad weyn. Waxa uu tilmaamay inuusan garanaynin mushkiladu inay tahay mid yar iyo mid weynba, laakiin wuxuu rajeeyay inay noqoto mid iska kooban, islamarkaana ay awoodaan kooxdu in Neymar la-aan ay ciyaarto, islamarkaana wax badan ay sameeyaan. Hadalkiisa isagoo sii wata waxauu yidhi Neymar inuu yahay laacib weyn, islamarkaana ay adag tahay Neymar la-aantii in garoonka la galo, maadaama uu isagu ahaa wax badan mid ka caawiya kooxdu, sanadihii ugu dambeeyena wax badan la sameeyey. Geesta kale kulanka waxaa ka hadlay ninka caanka ee Dani Alves oo isagu hore ugu soo ciyaaray Barcelona, waxaana uu ka waramay kulanka maanta oo Talaada ay ku wajahayaan kooxda Manchester United. Labada kooxood ayaa caawa waxay ku kulmi doonaan ciyaar adag oo ka dhexi doonta garoonka Old Trafford, tartanka ah koobka UEFA Champions League lugta koowaad ee 16-ka. Alves ayaa isagu waxaa waraysi siiyey jarada L'Equipe ee wadanka Faransa, isagoo sheegay in wax badan ay ka barteen qaladaadkooda, islamarkaana aysan rajeynaynin in mar kale dib ay usoo noqdaan qaladaad. Uu tilmaamay inaysan jirin fursad kale oo qaladaadka lagu soo celinayo. Waxauu yidhi: "Waxaanu sameynay qaladaad dhowra kulankii Liverpool, laakiin ma awoodin in qaladaadkaasi aan xakameyno, laakiin waxaan rajeynaynaa mar kale qaladaadkaas inaysan soo noqonin." Haddaba saacado yar ayaa naga xiga kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku wajahayaan kooxda PSG, kulankaasi oo ah mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, kaasoo ka dhici doona caawa garoonka Old Trafford. Haddaba waxaa isweydiin mudan islamarkaana la isweydiinaya muxuu yahay farqiga u dhexeeya Manchester United tan haatan iyo weliba kii markii la sameynayo isku aadka labada kooxood. Bishii Disembar ee tagtay ayay ahayd markii Manchester United guuldarro xanuun badan ay kala kulantay naadiga Liverpool, markaas oo isku aadka la sameynayay. Waxaa waqtigaasi ay soo dadejistay xilka qaadistii tababare Jose Mourinho, islamarkaana si kumeel gaara waxaa loo magacaabay ninka caanka Solskjaer. Haddaba waxaa isbedelay shan waxyaabood. Haddaba aan eegno maxay kala yihiin waxyaabaha. Dhacdadii ugu weyneed waxay ahayd markii Manchester United ay si rasmiya xilka uga qaaday ninka caanka ah Jose Mourinho, iyadoona si rasmiya lagu bedelay Solskjaer oo isagu kooxda haatan hogaaminaya. Manchester United ayaa natiijo xumo iyo dhibaatooyin la daalaadhacaysay waqtigaasi, iyadoona ay faraha ka baxday xaaladda qolka labiska intii uu joogay tababare Jose Mourinho. Balse 180 darajo ayay isbedeshay xaaladda tan iyo markii uu yimid ninka caanka ee Solskjaer, taasoo guuldaradii Liverpool ee saddexda ahayd 16-kii Disembar marnaba dhinaceeda ilaa iyo maanta aan dhulka la dhigin. Manchester United wax guuldaraa lama aysan kulmin intii uu hogaaminayay Solskjaer. Ninka reer Norway 11 kulan ayuu hogaamiyey iyadoo khasaare la-aana, 10 ka mida waa uu guulaystay, midna barbara ayuu galay. 25 dhibcood ayuu ka aruursaday horyaalka Premier League. Sagaal kulan ay ahayd oo laga rabay 27 dhibcood, si uu ka dhigan inuu yahay mid guulaystay. Sidoo kale waxauu noqday tababaraha ugu fiican Premier League, xidigakiisuna waxauu noqday kan ugu fiican xidigaha Premier League.
Kooxdiisu waxa uu soo taagay jadwalka kala horeynta kaalinta afraad, waana wax aan laga sugaynin degdegtan inuu u sameeyo. Haddaba halyeyga sheekada Manchester United ee Solskjaer waa Paul Pogba. Tan iyo markii uu isagu Jose Mourinho ka tegay, ninka caanka ee reer Faransa waxa uu saaxiibadii isagu muujiya go-aanka lagu diray Mourinho inuu ahaa mid saxsan. Waxa uu soo bandhigay shakhsiyad hogaamiyeed, tayo cajiiba, goolal, caawin iyo weliba wax badan oo ku muujinayo ninka haysta koobka dunida inuu mudan yahay in uu kooxdan sii hogaamiyo. Solskjaer ayaa isagu intii haatan uu hogaaminayay Paul Pogba wuxuu dhaliyay 8 gool, shan kalena waa uu caawiyey, waxaana haatan uu muujiyey wax badan in ay ninkan ku dugan yihiin. Paul Pogba ayaa sabab u noqon karay Manchester United uu ka gudbiyo caqabada adag ee Paris, isagoo suurtagal ah in wareega xiga uu gudbiyo. Dhaawaca Neymar sidoo kale waa saameyn kale oo mashaakil ah oo xaalada Manchester United wax badan ka bedelay marka la eego. Cavani iyo Neymar waa koox kasta oo labadaasi xidig haysata waa koox ay saameyn ku yeelanayaan, islamarkaana wax badan tabaysa, gaar ahaan markay wajahayso Manchester United. Dhaawaca labada xidig ayaa ka maqnaanaya kulanka, waana dharbaaxo kale oo wajahayaan kooxda Paris Saint Germain. Xaalada kooxdu niyad ahaan maaha mid qurux badan sababa ku aadan maadaama ay weynayaan laba xidig oo cajiiba, xidig ku fiican garbaha islamarkaana si fudud uga gudbi kara, iyo xidig dhaliya 22 gool 26-kiisa kulan uu ciyaaray. Waa xidiga caanka Edinson Cavani oo dhammaan tartamada oo idil PSG goolashaasi 22-ka usoo taabtay. Haddaba gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaanu eegi doonaa rikooradii ugu dambeeyay labada kooxood kala heleen iyo weliba guud ahaan waxyaaba badan oo quseeya koobka horyaalka qaaradda Yurub. Kulankan ayaa noqon doona kan rasmiga ee labada kooxood ku kulminaya horyaalka qaaradda Yurub, iyadoona afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeeyeen naadiyada Ingiriiska iyo Faransiisku ay kulmeen, gaar ahaan wareega bugbaxda ee koobka horyaalka qaaradda Yurub, ay ahaayeen kuwo gudbaya kuwa Faransiiska. Naadi Faransiisa hore maysan u dhicin naadiga Manchester United inay kaga adkaato garoonka Old Trafford tartamada Yurub. Paris Saint Germain ayaa mar qula soo badisay keliya 10-kii kulan ee ugu dambeeyay banaanka kooxaha Ingiriiska ee kula soo ciyaartay koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Markii guusha gaartay waxay ahayd markii 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markaasay ku kulmeen Champions League 2016-kii. Manchester United ayaa mar qura guuleysatay keliya sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee wareega sideedda ay ciyaarto koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Shan ka mida waa ay guuldareysteen, saddexna barbara ayay galeen. Marka keliya ay guuleysteen waxay ahayd markii Olympiacos ay la kulmeen 2014-kii. Paris Saint Germain ayaa heerkan waxay soo gaaraysaa markii toddobaad oo xiriira. Silsiladaha noocani oo kaleha waxaa horey u sameeyay naadiyada Real Madrid iyo Barcelona. Real Madrid oo 22 haysata iyo 15 oo Barca haysata, iyo Bayern Munich oo 11 haysata. 85% goolasha ay dhalisay Manchester United ee koobka horyaalka qaaradda Yurub waxay yimaadeen daqiiqadii 85aad kadib, taasoo ka dhigan in gurigooda laba gool ay ku dhaliyeen. Paris Saint Germain ayaa kooxda ugu badan ee dhalisay goolasha wareega guruubyada ee koobka UEFA Champions League xil ciyaareedkan. Intaana waxaanu ku joojinaynaa hadaladii, rikooradii iyo waxyaabo badan oo ka mid ah isbedelka Manchester United waqtigii isku aadka la sameynayo iyo xilligan. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono, sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.